Annaga iyo boqortooyada Soomaaliyeed, dowladda boqortooyada Soomaaliyeed iyo boqortooyada madaxa bannaan ee Puntland iyo annagu waxaanu doonaynaa dhexdayada inaan rabshadi ku jirin, dhexdayadana cambuulo lagu karin maayo, wallay ka tag.
Jabhadda Soolbari, degma Laascaanood. Haddaan ku idhahdo degma ma ahe, tuula Laascaanood maamul bay noqotay, ma indhaha wax kaga jari? Ma afkan aad hadda ka
Mawduucu Laascaanood maahane, waxaad ka hadashaa guusha aad sheeganayso. Dee hadalkan ku weydiiyo iga jawaab.
Haddaan kaaga jawaabayso.
Maxaa Laascaanood iyo dhulkan igala dooni?
Meesha hadday guri noqoto, meesha hadday qol noqoto iyo hadday dabaq noqoto.
War hadday sadaqa tahay, iminka Firdhiyaa joogay, naga daayo. Waxaad ka eeg hadda Firdhiyaa jooga, sadaqadba ha noqoto, muhiimaddu taa maaha. Muhiimaddu yaad ka guulaysatay.
Way iga bax, way iga bax.
Haye, waa la sii.
Fiiri, adig kuu noqon mayso.
Ani Marka
Ama adig kuu noqon mayso. Ani waxaan u arkaa, dabcan labadeennu waa is haynaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland waa dagaalameen, waa kala adkaadeen, waa kala calaf qaadeen. Labadeennu waa is haynaa. Soomaalida kale ee walaalahaabaaba kula yaabaya degma Laascaanood ee jabhaddii Firdhiya. Meeshii dowlad iyo system iyo maamul baa ka jire, ma af Soomaali baa meesha lagu la cawriyaya? Marka ma cawriba? Waxaan ku arkaa qaracan inaad tahay haddaad tidhaahdo jabhaddan yare Firdhiya madaxda u yahaye, degma Laascaanoode, Sool Bari, Sool Barida laftigeeda hadday doonto Sool Galbeed ha noqotee, waa maamul maanta, waa dowlad, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, ciidan bay leedahay, kuwaaga ka carbisan kuwa aad haysta adigu. Waaya, waxaan u imaananaa tan Hebel Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Kacs, ciidamadan hartigaan u imaananaa iyo garaadka hadalkiisa. Horta garaadka hadalkiisu gala dagaalka wuxuu ku baxay subaxii 6dii February, shirka lagu jiray, ismadu shirayeen, ragga uu la hadlayena Dhulbahantay ahaayeen oo uu lahaa sug, raggii asaga ag taagtaagnaa iyo raggii ku meegaarsanaa iyo raggii agtiisa ka dhawaaba. Wuxuu lahaa ninka isagoo halkan jooga walaalkii halkaa lagu dilayaa ee amarka sugayaa waa fulay. Gala dagaalka ragguu la hadlaya oo intii maqlaysay bay ahayd, life kumuu jirin ilan garaadku. Okay, kaba soo qaad marka xagga kale hadduu hartiga la hadlo oo yidhaahdo hartigow, ninka halkaa walaalkii Dhulbahantay isagoo lagu dilaya waa fulay, adigu hartigan waxaad u taqaanaa baan u malaynayaa qowmiyedo, qabiilo, dad waaweyn oo kale fog. Waa Habar Jeclo bay isaga sokeeyaan. Habar Jeclo, wallahi Habar Jeclay isaga sokeeyaan atirsiin markay noqoto. Iyagaan isku baahnayn oo maanta qaybina Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante, Dashiishe, xagga iyo xagga iyagii baa batay. Wallaahi Habar Jeclo waa isaga sokeeyaan oo bilaahi haddaad daar taqaan suldaan, ninka Habar Jeclo aad maanta isku tihiin ee Cimraan iyo anigu wiil Cimraan ma Habar Jeclada fog. War Maxamed Abubakar waa iskaga sokeeyaan ee dadkan Allaa badiyey, iyagaa dowlado iyo saldanado iyo garaado iyo howla kala yeeshay waa isaga sokeeyaan. Nimanka la yihahdo Yabrain miyay ahaayeen? Ciise Muuse, laba jilib oo Ciise Muuse ah ha waa isaga sokeeyaan. Okay, waa hadduu la hadla lacala garaadku hartiga kale uu yidhahdo wargala dagaalka, taasi waa taa. Laakiin wuxuu la hadlayay waxay tolkii meesha joogay. Nio aniga waxaan u arkaa maanta reer Waqooyi Bari, xasuusnaada haddaad dhegaysanaysaan, adduunka victimnimada ninkan intuu ku soo ceeshay waa ku ceeshay. Anigu imali reer Waqooyi Bari victimnimada xusta oo jeeb ku wata, laakiin deegaankiina iyo dhulkiina, especially Laascaanood, wixii ka dhacay in ay shanjibaar ka badan tahay baan qabaa anigu. Wixii deegaanadan ninkan in adeerkay saaxiibkii uu kasoo jeeday lagu sameeyey shanjibaar.
Waay, wallahi.
Maxaa yeelay dheh?
Okay.
Maxaa yeelay dheh? Maxaa yeelay dheh, suldaan? Taas kusoo gabagabeynaya. Maxaa yeelay dheh?
Maya, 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 maya.
Diyaarad un baa lagu duqayne, wax allaale iyo wixii markaa Muuse haystay uu ku duqeeyey magaalada, waana laga adkaaday, diintaa ka adkaatay.
Way raali noqo. Wax yar
Tan 5000 baan u imaanaya, suldaan, ka tegi maayo.
Garaad.
Guul baad u aragtaa?
Garaad.
Dee su'aal bay weydiisay. Guul baad u aragtaa? Ugu tiri. Ma guul baad u aragtaa, suldaan?
Ma ka baxayo.
Ugu tiri. Waxaan guul u arkaa anigu oo shakhsiyan hogaamiye ahaan guul u arkaa, adoo weliba igu yiri marka hore Waddani baa ka tirsanayd, Waddani waxaan uga tirsanaana waa ogeyd, laakiin guul waxaan u arkaa deegaan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo juqraafikali caddaan kala saxsaxiixday inaad tidhaahda waa goosanaya, in intii jifi ahaan aad deganayd maanta aad ku urursan tahay. Magacaa doonta ula bax, ama Somaliland ula bax, ama Sheekh Isxaaqiye ula bax, ama Habar Jeclaland ula bax, aday kuu taallaa inaad maanta ku urursan tahay. Tii beddelkeeda intaad yoocada adoo kusii socda oo anigu aan hoggaanka ku hayay, markii aad qaadan weyday awaamirtii iyo deegaanka iyo dhulka wixii dadka deganaa ay rabeen in lagu yidhahdo gurigaaga iskaga noqo, intaadaa yar ama gooso ama ha goosan ama joog, aday kuu taallaa, waa kaaga bax.
Garaad, waa mahadsan. Waa mahadsanta. One question baa ku waxaan ku yidhi, War mahartiyo 5,000 oo inan la dagaalamay oo 8 months halkaa 5,000 ku dheganaayeen ayaad guul u taqaanaa? Ama guul ha ahaado ama keer ha ahaado. War haddii iminka 5,000 oo inan ay magaalada Haleeye ee Hargeysa duleedkeeda degay.
Anu maadoo maanaa shan kun kaa dhigay dee waxaa ugu dhaantay 5,000 ahay.
Hadalka waa ku dhegeysanay, hadalka waa ku dhegeysanay. Eg, istifaaca dee waxba isu qirayna. Ninka ragina waa ninka liqa wax kastoo adag. Garaad, istifaac kuma inaan jirna, rag waaweyn oo wax isu qirayeen. Aniga cuqdad Dhulbaantay ma hayso. Qabiil cuqdadeedu wax ka sheegaan muhiim ah, weligiiba dee waa iska ilaaliya xaalada dhaqamada noocaasa. Laakiin waxaan doonaya inaan ku tuso, war waa lagu tudhayey, war waa lagu ilaalinayey, war dadkan iyo dalkan iyo dowladdan lexjeclay kaa lahaayeen, lexjeclaanay kaa leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah maalintii la doortay muxuu yidhi? Anuu Lascaano dagaal ku qaadi maayo. Sababtu wuxuu og yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe uu gacanta saaray in reer Laascaanood qayb ka yihiin buu ogyihi. Number one. Number two, waxba isu dhow dhow walaa imika Ciise Muuse iyo Cibraan iyo reeraha iyaga kala sheegaysaa. Anu Dhulbaanta Dhulbaanta waqaanaa, macnihi muhiim imaha Dhulbaanta waxay usii kala baxbaxaan. Meesha marjeerteen isaga timaadaan iyo meesha ku kala tagtaan iyo halka aad iska dhaldhashaan iyo halka aad ku kala leexleexataan, nothing to do with me. Aniga waxa iga quseeya ma jiro, muhiim ima aha. Muhiim waxa ii ah qabiilkaa Soomaaliyeed ee magaca weysita ee faraha badan leed adigu sheegayso in 5,000 oo inana ay u yaqaaniin inay ka guulaysteen. War waxaad dareentaa dadkan inay ku naxariisanayeen. Number one, waxaad dareentaa Muuse Bixi Cabdi, cimriga Allah u barakeeye, in gacmaha uu laabtayo culays kasta iyo xajmi kasta uu saarnaa inuu gacmihiisa laabtay oo yidhi no, no, no. Lascaanood maxaa ka dhacay? Ha, dhibaata way ka dhacda. Ibna Xaaraam baa been ka sheega. Dhibaata ma ka dhacdo? Dad ma ku dhinteen? Ha. Yaa laayey? Jabhadda Firdhiyaa laysay. Mana kulimi dhici jabhadda Firdhiye iyo dadkii danaha siyaasigaa lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhex maraysay ee lacagta ku bixinaysay ee dee waxaan ku yidhi loo soo dhex mariyay Cabdimadoobe iyo kuwii argixisada Al-Shabaabta ka mid ahaa ayaa dadkan deegaanka laynayay. Inta Laascaanood banaanka uga baxan bay madaafiic kusoo ridayeen. Can you believe that? Nabad sugidda Somaliland iyadoo wada video ay haysaa waxaa loo soo day waayay baan kuu sheegayaa. Haddii la soo daayo dadka reer Laascaanood baa dhibaata ka dhexdhacaysaa. Somaliland iyadoo u tudhaysa, kolliba dalka way ku noqonaysaa, iyadoo waxaasoo dhan, garaad, u tudhaysa, iyadoo ilaalinaysa, garaad iyo yarikaad, iyadoo ilaalinaysa macnihii mustaqbalka fog. Inaad noqoto short sighted maaha, qof aragti gaaban maaha, far sighted ka fiican, macnihi aragtida fog. Iyadoo ilaalinaysaba waxaa la yidhaahdaa nin reer u weyn iyo gabadho mulsaa midna sidii wax ogyiin uma sheegaan. That is why baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kugu celinayaa. War waxaa guul ha u aqoonin. Iminka haddaad adigu ii soo dirto ii raadi, garaad. Haddaad ii soo dirto ciidamo oon ciidamada laba dowladood oo islaayay oo like Ukraine iyo Russia oo kale way kala adkaan karaan. Waa laba dowladood, ha kala awood bateen, waa laba dowladood oo laba state kala leh. Laakiin 5,000 oo inanoo xundhurtaada joogay oo meeshii Gooj Cadde la odhanayay joogay oo anigu aan dhulka iibsaday berigii aanu lahayn meesha, iminka wali dhulkii waan ku leeyahay, Gooja Cadde joogay ayaan ka soo adkaaday oo qarracay Xasan Sheekh Maxamuud oo noo kaalayay buba. War caga dhigo number one.
Horta aad baa ugu ducaynaysaa Muuse Biixi haddii uu dembi hore lahaa iyo hadduu mid dambe lahaa, kolley wuxuu geystay baa garaa.
Ilaahay cimrigaa u barakeeyo.
Jannadii Allaha geeyo, jannadii Allaha waxaasaa leedahay.
Ilaahay cimrigaa u barakeeyo. Allah Allah u barakeeyo.
Ani jannana hadda ugu ducayn maayo, markuu dhinto waa gaarkiisa. Dacdaabna ugu ducayn maayo. Aad baa ugu ducaynaysaa.
Adiga iyadoo ku salaamaya hogaamiyaal baa ku salaamaya.
Yani inuu dambiile yahay baad og tahay. Sug, inuu dambiile yahay baad og tahay. Qodobkan ah kitaab buu u maray Ciro.
Qofka muslimka in loo duceeyo ma dambiila, walaal?
Horta sug, sug.
Sorry, sorry.
Qodobkan ah Qodobkan ah Ciro.
Garaad. Garaad. Garaad, qofka muslimkaa looma ducayn karo.
May u ducayn kartaa, sugde. Ila aad baa may jannadii Allaha geeyo, jannada Alla baa tiri. Aniga laftigaaga waa shakiyo, waxaan siri war ninkuma waxa uu dembi geystay buu talow ninkaan ka warhayaa. New Ciraa tiri Ciro sidii Muuse Biixi kitaab buu maray oo
Ciro ma odhane, madaxweyne Ciraan kuri, walaal. Maya, yar anigu eeg hogaamiyaha jabhadda Firdhiye, madaxweyne Firdhiya kuu leeyahay mugtay.
Waayahay, dhegeyso. Maya, Suldaan, dhegeyso, dhegeyso. Ya.
Anuu Firdhiye, madaxweyne Firdhiya ku odhanaya, jabhadda madaxweyne iyo muku Ciro Ciro ma jirtay, madaxweyne Ciro dha, inagoo is ixtiraamayna.
Waayahay, dhegeyso, Maya, adigu hadhow markaad gaar ula faqayso reer Sheekh Isxaaqa waxaad tidhahdaa madaxweyne Cabdiraxmaan hebel hebel Cira dhehe, laakiin Cira baa tiri.
Nani magacii ilaaway.
Kitaab buu maray, kitaab buu maray sidii ninkii la oran jiray magaciisa Muuse Biixi buu wuxuu yidhi anigu Laascaanood iyo Waqooyi Bari dagaal ku qaadi maayo. Horta ma ku qaadi karaa baa ka horreysa. Cira isagoo arka wixii lagu sameeyey Muuse Biixi ma leeyahay horta niyad iyo qalbi iyo wadna uu ku soo aado Waqooyi Bari? Hub uu kusoo Usoo qaatase.
Ma kuu sheegaa?
Ani adduun dambe ma aqaan.
Ma kuu sheega?
Laakiin hub uu ku soo weeraro ma hayaa weeye, waa maya. Fiiri, ani tusaalaan ku siiyey, Calmiskaad baa dagaal ka socday, baabuurtii Gooja Cadda laga qabsaday baan ku yidhi, buuraha Calmiskaad bay joogeen oo jifiye Majeerteen ka midi wateen, Mudug bay joogaan kaarayaashii iyo beebayaashii. Hubkii horta Somaliland haba ku soo dagaalamo, haba niyeysto, ha is yidhaahdo isku foorjada ka tirtir in adeerkaa ku dhacday, horta hub ma hayaa? No, ani waxaan ku leeyahay marka Cirana meesha waxba kuma hayo. Muusena intii uu hayay waxba lama harin. Muuse intii uu hayay diyaaradaha ka maqnaa waxba lama harin. Saasoo ay tahay, dad Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed, riyoonaya, khiyaali ku jira, been isu sheegay, laga dhaadhiciyey waxaad tihiin jamhuuriyad, waa go'i kartaan baa tihiin. Laakiin maanta waxaan ku keenayaa heer haddii Alla idmo.
Bas yaa bere meesha waan kuu sheegayaaba hubka Somaliland guduhu yaallaa.
Iyo balaay Cusub soomaana saarine waxaa ku dagaalamaysa oldigii buu ahaa.
Hadalka Hadalka ma eedeysid, mar walba waan kugu celinayaa. Hubka meesha yaallay waxaanaad adigu hubka u taqaanaa waa qashinkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Ciidamada Somaliland hubkoodu markay dabaaldegayaan 18 cashaa kaa xiga daawo, 18 days baa kaa xiga daawo.
Mid kalaa ku aasnaa.
Noocan iska daa adiga Xasan Sheekh Maxamuudkanaad daba ordayse ambuulada kugu keenay Lascaanood, xataa weligii muu arag noocan Somaliland ku dabaaldegi doonto waa arki iyo kaa.
Suldaan, Suldaan.
Hadalka ii daa, hadalka ii daa, garaad. Garadda way xiijinaysaa, hiidku yuu ku gaadhin. Halka haddaba aan doonayo garaad ikaadi, garaad ikaadi, garaad wax ku tusaya awood.
Wallahi
Garaad waad soo xambaboorta 5000 waana abo kula war 5000 oo dhexdaad jooga waad ka arkaan kartaa, laakiin waxaad eegtaa maxaa Ceergaaba kaaga soo dhacay. Haddaa wax ka adkaan karto oo aad bashar nool wax iska celin kara tahay, Ceerigaabooy baad lahayde, maxaa Ceergaabo kaaga dhacay? Waxaan ku tusayaa beentaad dee i dhegeyso garaad, waxaan ku tusay garaad, dee ay dhegeyso. Walaahi ma gaadhina, waxaan doonayaa inaan ku tuso war gacmahaygu saasay kaaga laaban yihiin. War annagu waxaanu doonaa annaga iyo Majeerteen dadka nagu dhex jooga inaanu kala qaybsano, inaanu jartoon intaan qaata, annagu intaanu qaadanina ma doonayna inaanu kulayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi beri Daif bay ahayd baa qolaa shiiday. Markaasaa malaa'igii u yimaadeen inaan labada buulood saama isugu qabana, masuu yidhi maya. Malagii roobka wuxuu yidhi gebigooda roob ma ku qanciya? Masaa la yidhi maya. Markaasuu kii dabayshu iyo suu yidhi yaa rasuulullah, gebigooda markaasuu yidhi kuwa dhabarkooda ku jiraan rabaa dhabarkooda. Annaga iyo boqortooyada Soomaaliyeed, dowladda boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada madaxa bannaan ee Puntland iyo annagu waxaanu doonaynaa dhexdayada inaan rabshadi ku jirin, dhexdayadana cambuulo lagu karin maayo, wallay ka tag.